Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay xaaladda degdega ee lagu soo rogay qaar ka mid a deegaanada gobolka Sanaaga, waxaana uu wasiirku ugu baaqay golayaasha qaranka inay ansixiyaan.
Xukuumaddu maanta madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay 3 bilood oo emergency deg deg ah. Ujeeddadeeduna waxa weeye in nabadda la sugo oo halkeeda la dhigo. Waxaa ansixin doona oo aan ka rajaynayaa, maadaama aan ahay wasiirkii golayaasha iyo dastuurka, in labada golena ay ansixin doonaan berri iyo saa dambe haddii Ilaahay ka dhigo ay dhaqan geli doonto. Waxaynu insha Allahu shacabweynaha Somaliland na aan ka rajaynayaa inay dhaqan gelin doonaan ilaalinta nabadda iyo sugidda, iyo inaynu gacan bira ku qabanno oo dhammaanteen iska kaashanno dadkii faldembiyeedkaa foosha xun la geystay ee khasaaraha intaa keenay, aynu gacan bira aynu ku qabanno. Maxaa yeelay dhammaantoodba waxay dhex joogaan shacabka Somaliland bay joogaan, ama deegaan bay joogaan, ama guri bay joogaan. Intaana waynu isla garanayna inaynu meel uga soo wada jeesanno midnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna, oo dembiilaheenna uu dembiile ahaado, oo waxa weeyaan suldaanka wanaagsani uu kaasoo kale ahaado.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.